Calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada akhbaar biljumla iyo weliba wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad kaga barateen barteenna. Xubinta koowaad ee caawa dunida ciyaaraha waxay idinkugu soo gudbin doontaa warar dhowr oo caalamka kubadda cagta ku saabsan, kubadda cagta Ingiriiska oo gilgilanaysa sida kelmadu macno u leedahay iyo weliba xaalka oo faraha kasii bixi karaya, dhibaatooyinka oo sii kordhaya, waxyaaba kala duwan baa idinku hayaa, islamarkaana caalamka waxyaabihii markaa ka dhacay ayaan soo koobi doonaa. Qaybta labaad iyo weliba suuqa kala iibsigana kama marna. Haddii aad ku cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaagaha. Sidoo kale ha hilmaam inaad booqatay barteena Facebooka ee Dunida Ciyaaraha. Waxyaaba xiisa badan oo muuqaala halka ayaan ku baahin doonaa haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta ee iyado Blues Chelsea, kulankeeda halis buu ugu jiraa baa layiri. Waa baaqanaya ama baaqanayo, laga yaaba waqtiga muuqaalkan kusoo gaarayaba in go-aan rasmi uu kasoo baxo, laakiin waqtiyadii ugu dambeey waxaa jiray kulamo iyo weliba xitaa xamxam ku aadan kulanka inuu baaqan karayo, iyadoo sidoo kale ay dhici karayso in markaa uu kulankan dabcan la ciyaaro. Tani waxay ka dambeysay kadib markii la sheegay ilaa afar laacib in markaa koroonaha uu isagu ku dhuftay naadiga kubadda cagta Blue Chelsea ay ka tirsan yihiin. Dhibaatooyin adag bay maraysaa kubadda Ingiriiska, mana sahlana sida kelmadu macno u leedahay. Min Mendy, Kepa Arrizabalaga, Martinelli ilaa iyo markaa Malang Sarr iyo xidigihii dhan baa kusoo baxayo. Timo Werner, Ziyech, Pulisic, weliba Odoi iyo Kai Havertz ayaa la sheegay, laakiin lama cadeyna xidigaha ay yihiin marka la eego. Marka lasoo saaray shaxdan, haddana waxaa soo shaacbaxday afar xidig in markaa Chelsea uu kaga dhacay. Sidoo kale waxaa Ingiriisku u doodayaan toddobaadka soo aadoono dhanba Premier League in la baajiyo, macnaha min Brighton ka bilowaya Manchester United kulankoodu ku gee ilaa iyo toddobaadka League Cupkii iyo kuwii la ciyaari lahaa, toddobaadko dhanba in la baajiyo kubadda Premier League, isla markaana la nasto ilaa xitaa sanadka markaasi dabaaldegiisa markaa meel laska dhigo ayaa xitaa laga qorsheynaya. Premier League xaalad adag buu isagu galayaa, bal isagoo albaabada u xiran xitaa waa la maqli karaa. Marka argagax kale bay galaysaa kubadda Premier League, xaalkuna ma qurux badna. Marka Chelsea masiibo baa ku dhufanaysa, xaalkuna ma qurux badna. Haddii Chelsea sidaasay tahay, kubadda Spainna kama marna dhibaatooyinka. Bayt Almalaki oo kale, naadiga kubadda cagta Real Madrid maxaa ka cusub maanta? Wixii xidiga ee Madrid ay lahayd waxaa la isugu geeyey PCR ta. Waxaa la yidhi macquul maaha sidan, PCR ta loo wada kaco, waa loo wada kaxeeyey. Islamarkaana maanta halkii aroornimadii la tababaran lahaa lama tababaran, maadaama Marcelo iyo Modric laga helay corona. Xidigihii o dhan ba PCR t baa markaa loo diray oo corona lagu baaray. Maadaama PCR t la baaray, waxaa la tilmaamaya duurnimadii kadib in tababarkii uu ahaa. Weliba xitaa xidigo badan ayaa la tilmaamaya in shaki looga qabo, walow la tilmaamayo labada xidiga la sheegayo. Ma doonaya marka Madrid in xidigo kale, waayo xilliyareedkii hore aad bay u dhibaatoodeen. Mar markaasi Ramos buu kaga dhacay, mar wuxuu kaga dhacay Varane, mar Zidane buu kaga dhacay, mar Militao, markaas yacni saf buu ka wada maray. Hadda marka waxay doonayaanba in dhibaato kale aysan dhicin, isla markaana ay ka hor dhacaan xidig ama labada xidig oo la helo laga karantiilo, isla markaana PCR ta mar walba la marsiiyo xidigaha si markaa khatartu aysan u kordhin, isla markaana xaaladda loo xakameeyo. Guda jirno warkan, war deg dega ayaa hadda soo dhacay. Waxa uu sheegaya gebi ahaanba in la kansalay kulankii kooxda kubadda cagta Brighton iyo weliba kooxda kubadda cagta Manchester United. Manchester United xidiga fara badan baa markaa ka jiifa, keliya sagaal xidig baa la tilmaamaya in ay u fiyoobeen, isla markaana ilaa hadda corona uusan kaga dhicin. Macnaha xidiga badan ayuu saameeyey, lama garanayo xidigaha heerkay gaarsiiyin, lama sheegin hebel iyo hebel lama dhihin, laakiin xidigo badan baa markaa sheekadu bahalka uu jiifiyey. Ilaa haddana waxaa markaa la baajiyey, hore aada ogeedeen, Leicester iyo Tottenham, Manchester United, Brighton, Derby County iyo weliba markaa dee Cardiff. Sidoo kale waxaad ogeedino kuwo kale baa jira oo heerka hoose ah, isla markaana la baajiyey oo dhowr markaasi la tilmaamay. League Two oo kale, Crawley, Oldham iyo weliba xitaa League One oo kale ayaa la baajiyey. Marka xaalad adag buu galayaa Premier League. Waxaa leeyahay Ingiriiskii Manchester United waa la baajiyey kulankii Brighton. Marka wixii kale kusoo kordhana wax kale ood maqli doontaano. Nadiga kubadda cagta Madridna waxaa la tilmaamaya shan xidig oo kale iyagu markaa positive inay ka noqdeen oo corona laga helay. Macnaha dee shan xidig oo cusub oo corona ayaa markaa laga helay, isla markaana saacadihii lasoo dhaafay ood ogeedeen oo baaris in la sameeyey. Shabakada CIES waxay macadka soo saareysaa xidigaha ugu fiican sanadka marka la eego. Macquul waa laga yaaba inaysan kula noqon marka la eego, laakiin difaaca ugu markaasi Real Madrid ka tirsan ee la yidhahdo David Alaba ay u dooranayaan xidiga superka, isla markaana unbelievable-ka, isla markaana adiga kubadda cagta Malaki ka tirsan. Weliba ninka labaad waa Ruben Dias, Skriniar, ninka Casemiro ah, Kimmich iyo weliba ninka markaasi lagu magacaabo Benzema, Don Lorenzo, Frenkie de Jong, Brozovic, Barella iyo Bruno Fernandes lagu daray ilaa iyo markaasi Lewandowski, Messi imanaya. Marka laego kaalmaha 17aad iyo 14aad bay kala imanayaan. CIES macadka ayaa markaa warkaasi daabacay, isla markaana wuxuu tilmaamayaa liiska inay noqon doonaan xidigaha ugu fiican sanadka ama 20-ka xidiga ugu fiican ayuu markaas soo xulanaya. Waa suurtagal inaad ku khilaaftay adigu. Dabcan waxaa ku jira xitaa Ballon d'Or iyo raggii ku guuleystay, haddana lama siinayo.
Waxay aad bay u kala duwan yihiin markaasi liiska dunida ay ka hadaleyso iyo weliba raggan marka la eego. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Barcelona waa kaa yaabinaysaa haddaan ku idhaahda ka warran ninkii Sanchez ah waxaa looga gacan haatinayaa guriga Catalaanka. Sanchezkii kooxda kubadda cagta ee Barcelona u ciyaari jiray, Arsenal maray, Manchester United ku faloobay oo kadibna tegay Inter Milano, xaalkiisuna galabgalab halkaa ku noqday, ayaa la tilmaamaya isagu inuu yahay mid kamid a subarada naadiga kubadda cagta ee Barcelona ay doonayso waqtiga soo aadan. Weliba xitaa Ferran Torres ayay markaa dadejinayaan heshiiska soo aadan ee bisha January ayuu noqon doonaa. 45 milyan dalaba ayaa laga yaaba marka iyagu inay geeyaan, isla markaana Man City 60 milyan bay dalbanaysaa iyo qiimo ka badan. Laakiin reer Barcelona waxay u arkaan ninkan kii ay ku samata bixi lahayen, dhibaatooyinkan ay kaga bixi lahaayeen. Mana sahlana marka la eego si fudud inay uga tanaasulaan, walow mushkiladda markaasi ninka Jili uu isagu kooxda kubadda cagta ee markaa Inter ka tirsan 10 milyan ku dhawaad isagu qaadanayo Barcelona. Marka waxay noqon doontaa mid markaasi diradda saari doonta midkood, xitaa haddii dhibaatada ay markaa ka bixi weyso, xallin weyso suuqa, ama Varane ay soo qaadato ama xitaa ninkii Sanchez ah. Marka waan arki doonaayo, Sanchez waxa uu bedeli doonaa ninkii Luuk de Jong ayaa dhici karaysa bishii January xitaa kooxda kubadda cagta Barcelona isagu inuu yimaado. Fiiri, nadiga kubadda cagta Liverpool waxay ka hadlaysaa ninkii markaas Jurgen Klopp ahaana si cad uga hadlaya suurtagalnimada inay geli doonaan suuqa kala iibsiga, isla markaana xidig ama laba ay kasoo qaadan doonaan inta lagu guda jiro bisha soo aadan ay January. Dabcan waxaa ka bixi doona laba xidig oo muhiima, waa Mane iyo weliba ninkii kale ahaa Salah. Naby Keita super buu isagu muhiim buu ahaa, laakiin wuu bixi doonaa lafsadiisa. Waa waxaa keenay marka inay dabaaldegaan islamarkaana ay ruucleeyaan raggii markaa ahaa Blues iyo weliba kuwii kale markaa Sky. Labaduba way dabaaldegayaan, waxay ugu dabaaldegayaan kuwan in ay jebi karayaan. Weliba xitaa ninkaa markaasi Klopp wuxuu qabaa in aysan u baahnayn xidig. Wuxuu yidhi kuwan waa muhiim, awooddiina way naaqusaysaa, laakiin weli waxaan haysanaa squad adag iyo weliba shax cajiib ah oo markaanu ku burburin karayno cid kasta oo naga hortimaada. Sidaas buu isagu qabaa. Haddaba haddaan ku idhaahda ka waran guriga kooxda kubadda cagta Manchester United, sheeka baa ka bilaabanaysa. Ninkii Cavani ah sheekadiisu waa ka duwanaanaysa marka la eego. Cavani waxaa dhici karaysa nadiga kubadda cagta ee Juventus safkeeda markaa isagu inuu aado, waayo wuu sii holcayaa suuqa bisha January. Halganka loogu jiro xidigana dhadhankiisu wuu sii gaar ahaan doonaa, maxaa yeelay Barcelona ayaa doontay oo doonaysa qalcadda Masraxul Axlaam inay kasoo wado. Corinthians baa kusoo biirtay oo Brazil ka dhisan, isla markaana doonaysa wiilka inay qaadato lacagaha uu doonaya in la siiyo. Nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa la sheegay inay doonayso lafsadeeda. Juventus ayaa noqotay naadigii ugu dambeeyey marka ay ku tartanto, isla markaana qayb ka noqoto hardanka wiilka lagu doonayo. Waa mid kamid a ragga cajiibka aadka loo danaynayo, unbelievable-ka lagu tilmaamo. Nadiga kubadda cagta ee masalana baa leeyahay nadiga ka tirsan Manchester United wiilkeeda Edinson Cavani. Marka ma wiilkaasi laga yaabay midoodu inuu aado, laakiin Juventus ayaa sii holcinaysa hardanka loogu jiro ninkii ahaa Edinson Cavani, wiilka Uruguay isagu dhashay. Haddaba haddaan ku idhaahda ka waran Bayt Almalaki, ninkii ku curyaamoobay, curyaan buu ku noqday ninkii ahaa Eden Hazard, maxaa yeelay superstar baa loo geeyey. Ninku waxay ka dhigeen curyaan ama flop ama ninmaba dhaqaaqi karinba, mar walba saalada isagu jiifa. Haddaba dee gacmo furan baa loo soo bandhigay. Waxaa leeyahay soo dhawow, wiilkeenii hore baa tahay, maalinta ay kugu xun tahay kama tegi karayno. Sidaasi waxaa leh nadiga kubadda cagta Lille. Gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Lille lafsadiisa wuxuu sheegay suurtagal inay tahay inay ninkan soo ceshtaan, isla markaana soo qaataan. Laacib unbelievable ayuu ku tilmaamayaa. Ma ahan buu yidhi laacibiinta kale mid lamid ah, isagu waa mid ka duwan kuwa kale buu leeyahay. Kooxda kubadda cagta Real Madrid waa sax, waqti qurux badan kuma qaadan buu yidhi, laakiin incredible ayuu ku tilmaamayaa ninkan, quality-giisu, tayadiisu cajiib bay leedahay buu leeyahay. Ninka wuxuu yidhi Madrid buu ka tirsan yahay, heshiis buu kula jiraa, hadda wax badan kama dhigi karayo, laakiin waxaan markaasi possible ahayn ama macquul ahayn ma jiraan, wax mustaxiil ah ma jiraan buu leeyahay. Laga yaabay markaa Hazard inaad ku aragtaan nadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Lille. Imaa kooxda kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay wiilkii Greenwood ahaa waa loo yimid, waa loo yimid. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester United miyay lumin doontaa ninkii Greenwood ah baa leeyahay? Laakiin waxaa dhici karaysa laba naadi ayaa markaa si adag ugu tartamay, waa Barcelona iyo weliba naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal. Arsenal ayaa koowaad ku noqotay baa leeyahay naadiyada doonaya 20 jirkan oo raba safkooda inay geeyaan. Waa laacib daayar cajiiba, unbelievable marka la eego mustaqbal. Ralf Rangnick wuxuu u arkaa mid kamida kuwa ku horumari karayo gacantiisa, isla markaana shabakada El Nacional ee wadankaasi Spain waxay leedahay Nketiah iyo weliba rag kale baa bixi doonaa. Lacazette waa ka tegaya. Greenwood waxay u arkaan xidig buuxin karaya safkooda, isla markaana aadi karaya safka kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Marka Arteta wuxuu u arkaa.
Greenwood in safkiisa uu ku buuxin karayo, cajiib maadaama uu yahay unbelievable wiilka lagu tilmaamayo, waa suuragal markaasi. Haddaan ku yidhaahdo Ashayaatiin Alxumur, Manchester United iyada ayaa ku guuleysan doonta koobka UEFA Champions League. Hadiidin wax mustaxiila ma jiraan, koobka UEFA Champions League ayaa lagu guuleysan karayaa baa leeyahay. De waa suuragal, maxaa diidaya? Naadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay koobkan iyada ayaa qaadan karaysa. Ralf Rangnick tababarheeda cusub waa suurtagal markaasi in safkooda Ralf Rangnick baa lagu leeyahay in uu u keeno koobka UEFA Champions League. Fikraddaasi aniga keligay ma qabo oo maaha mid aniga iga timid lafsadeyda, laakiin Louis Saha waa mid ka mid a ragga cajiibka aad garanaysaan, waa nin unbelievable. Naadiga kubadda cagta United wuxuu u saadaalinayaa koobka UEFA Champions League inay u keeni karayaan raggeeda xidigaha damaanta jooga. Wuxuu leeyahay Rangnick marka la eego laacibiinta haystaan way awoodaan inay ku guuleystaan koobka UEFA Champions League. Ha, way awoodaan, sidaas buu leeyahay Rangnick iyo weliba wiilashiisu. Saas buu isagu kaga hadlayaa. Dee Champions League igu soo orda haddii uu yahay iyo haddii kale waayahay waqtiga baa noo sheegayo. Nadiga kubadda cagta Real Madrid ayuu si cad ula hadlay ninkii Kylian Mbappe, wuxuuna si cad ugu sheegay in hal arrin ay ka muhiimsan tahay maalka iyo dhaqaalo fara badan. Fariintan waxay ku soconaysaa nadiga kubadda cagta ee PSG ka hor intaysan ku socon Bayt Almalaki Santiago Bernabeu. Haddaba wuxuu leeyahay weeryahanka u dhashay waddanka Faransiiska, nadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain ayaan ka tirsan anigu, cilaaqad wanaagsan baa igala dhexaysa ninkii Neymar Junior ahaa, laakiin wax walba dhaqaala maha buu leeyahay. La tacaamulka dadka iyo waxyaabo kalaha ee fudud ayaa ka muhiimsan dhaqaalaha buu leeyahay. Nolosha dhaqaale keliya maaha, sidaas buu kaga hadlayaa. Waa taa marka waa sabab markaasi la dhihi karayo ninka ma doonayo isaguna la sii joogo. Wuxuu yidhi calaaqada bini aadanimo ee insaaniyadda ah, macnaha de PSG insaannimo intay isku arkeen? PSG ma insaannima halka ka jirta? Rabiot ninkii saas ugalaya, adiga insaannimada uu hayo ii sheeg. Rabiot ninkii xataa ka mamnuuca inuu banaanka soo istaago heshiis saxiix liajli daraaddeed. War fiir insaannimada, Klopp iyo weliba Emre Can isagoo baxaya ayaa heshiis la siinayay. Marka insaaniyaddu marka wuxuu leeyahay ayaa ka muhiimsan wax walbo. Marka waa kaa waxaan kuu sheegayaa, Hulk waa mid ka mid a raggii ugu cajiibsanaa. Markaad aragtid sawirkan waxaad soo xusuusanaysaa ninka waayadii marka cajiibka Yurub isagu joogay, laakiin Hulk waa 35 jir, wuxuu dhaliyay 36 gool, waa uu isagu caawiyey 13 kale. Brazil buu koobkooda ku guuleystay, koobka Brazil buu ku guuleystay, haddana horyaalkii midkii kale waa lakala hadlayaa. Player of the marka year buu isagu noqday, kooba markaasi abaalmarinta buu qaatay. Ninka isagu top buu ka noqday goolalinta, de waxa wax walbuu sameeyo. Ninka isagoo 36 jira taariikh kale buu isagu sameynayaa, sida kelmadu macno u leedahay. Waxaa lagu leeyahay ninkii Hazard ahaa waa kaa yaabinaya, anigana waa iga yaabinaya, adiguna waa kaa yaabinaya, dunidana waa ka yaabinaya. Hazard waa mid ka mid a mucjisooyinka dunidan baa lagu arkay baa leeyahay. Maxaa yeelay ninkan haddaan ku idhahda ka waran Aguero oo hadda tegey ayaa ka golol badan marka la ego kulamada Clasico ayaa uga golol badan baa layidhi ninkii Eden Hazard ahaa. Aguero oo iscasilay kubadda cagta oo isagu markii Spain tagay hal kulan ka hortagay nadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa ku guuleystay isagu inuu kaga goolbato goolasha kooxda kubadda cagta ee markaa Real Madrid u dhaliyey, kulan Clasican uu kaga dhaliyey Eden Hazard. Macnaha Hazard waxba kama dhalinba, kana hal gool buu dhaliyey. Farqiga waa kaas markaasi. Ninkan xitaa ma gaara baa layidhi ninkii markaasi ka baxay kubadda cagta, isla markaan la yidhi ninkii Eden Hazard ahaa Aguero ma gaara baa lagu leeyahy. Marka odagu fashilkiisu fashil buu ku darsadayo. Xubinta koowaad waa naga intaa, suuqii baa noo ballanay.